Maray anigu waan arkay. Waxa weeye run ahaantii dee rag dee dress ciidan sitana waa ku jireen. Dee waddan anigu dadkeennu ma waxaanay fahansanayn waxan qadiyadda la yidhaahdo iyo waddaninimada. Yacni waddan sababu waddan kale ciidankiisii iyo maaragteen rag dowladdaa ka tirsan ay xuduud kale u geli karaan sabab bilaa sharciya, dee anigu ma garanayo. Marka ma dadkeenna, ma dowladdeenaan garanayn dowladnimada iyo wadaninimada waxay tahay? Iska daa inu Xamsa yimaadee, ragga ciidanka imanaya maxay kaga duwan yihiin? Diyaarad iminka saaka yimiyaa la sheegayey iyo fiidiyada lasoo dubay hadday dhab yihiin, raggan ciidanka ka soo degay maxay kaga duwan yihiin Xamse? Ragga ciidana oo tababaran oo hubkoodii sita inay waddan kale iska galaan iyadoo aan madaxweynehana fasax ka haysan oo wasaarad arrimo dabadeed iyo mid gudeed iyo mid ciidan toonna aanay fasax ka haysan, sababta kusoo galeen maxay tahay? Yacni in dadku run baa laysu sheega. Marka yacni maanta madaxweyneheennu Somaliland isagaa ka taliya. Burco wuu tegi karaa, Hargeysa wuu tegi karaa, Boorama wuu tegi karaa, laakiin Laascaanood waynu ognahay in nawaaxigeeda wax ka taagan. Sidaas si leeg ayaa maanta Xamse iyo qoladan Soomaaliya mashruuca ay waddo ee Qaramada Midoobad ay macal ku taageersan tahay. Dad baa waxay iska moodayaan wax yaroo Muqdisho laga soo waariday inay tahay. Ilaa Qaramada Midoobad ay ku taageersan tahay Somaliland meel ka mida madaxdeena sar'adika ma gelin kartaan. Shaabadda annagu kor baanu haynaa, ma gelin kartaan madaxa meel Somaliland ka mida. Markaa Laascaanood markuu yimaado, dee waxa weeye dee meel qayb waddanka ka mida wan tegey, sidaanu ana u tegi karin Laascaanood sababa awgood, aniguna Burcaya Hargeysa uma tegi karo ku dhahaya. Laakiin sida uu Cirra u tegi karo qaybo ka mida Somaliland, aniguna qaybo ka mida waa anigaa tegey, anigaa Laascaanood soo tegey, waa aniga tuuladeeda xaggan ka xigtay tegey. Marka waxaa weeye intaan run isu sheegno reer Somaliland, anigu dowladda waxaan leeyahay dee dadka lama maaweeliyo, lama lugooye. Meeshan xaqiiqada dhabtaa ee jirta dee beritaynta TV-ga soo fadhiisataan, dee sababta ragga ciidamada ay uga soo degeen Laascaanood maxay tahay? Aniga Xamsa iyo ciidamadaas waxay ku kala duwan yihiin horta ma jirto, xilkuunbaa kala sarreeya un. Maanta Abiy Axmed wafti uu hogaaminayo ama ciidamo uu leeyahay dee Eritrea ma tegi karaan? Kenya ma iska geli karaan? Uganda ma iska geli karaan? Waxa weeye runta ha loo sheego dowladda. Berrito haddii ilaaha ka dhigo shir jaraa'id ha qabato. Anigu kolley saan kula talinayo oo aan u arko dee xalku inuu ku jiro waxa weeye xaqiiqada dhabta ah meesha taalla dadka ha loo sheego. Laascaanood, tuulada Laascaanood la yidhaahdo iyo nawaaxigeedu dee Somaliland in aanay wax shaqeeyo shuqultoonna ku lahayn. Maxaa nimankan nin odaygan baarlamaanka jooga Kaindho Indho la yidhaahdo, hebelka hore iyo boqolaalkan kale Hargeysa jooga hartaba sheeganaya, dee maxaa maxaali bay ka yihiin waddanka magaaladoodii in dowlad kala timaado oo inama yararoo kale ku baashaalaan? Iyagu maxaaliba maxay Hargeysa u fadhfadhiyaan, Burco iyo maxay u fadhfadhiyaan? Maanay waddanka miyaanay magaaladoodii ahayn oo aanay matili? Berigii laysirahay beri dhexdaas waa xasuutaan, yaran dhexe laamigu ka baydho, nima dhalinyara ee baabuur reerka Warsangeyle ee afduuban jiray. Dee dadkii deegaanka ka soo jeeda gaadhigiina way soo iibiyeen, raaligelina way ka bixiyeen, dee dib u dambaysan umay dhicin. Marka Somaliland reer haan weliba meeshay degan tahay mas-uul bay ka tahay. Marka anigu kolley waxaan diiradda ku hayaa dowladdu hadalka saxdaa, sababta raggaa ciidankaa u ogolaatay iyo sababta hadalkaniba uu soo noqnoqonayo in ay meel saarto. Midda kalena waxaan leeyahay odayga baarlamaanka jooga Faratoon, Indho Indho iyo wasiiradan kale, noo caddeeya meesha inay xaali ka tihiin iyo inaad dee matalaad ku joogtaan oo magaaladiina dee inama yaraana idiin soo dabamareen oo aanay ku baashaalayn. Marka waxa weeye kolle waxyaaba badan baa isku qarsoon oo u baahan in dadka dee laga jaahil saaro. Marka kolley anigu dowladdii horena dee waxaan araggii taageersanaa. Sideedaba anigu caalanka qaran iyo madaxweynahana kama soo horjeesto. Waxa weeye waa astaantii waddanka weeye.
Bal salaad baan tukanaya. Markaad dhamayso Arabsiyo koley dad badan baa jooga, food cadiyo inanka ambasator baan siinayaa. Markaa markaa bal
May waaba waan intaasaan kusoo koobay oo dadka runtaa loo sheego.
Su'aalo badan baan ku su'aali lahaa, laakiin timekan ii saamaxaynin. Ambassadorow, inaadeer adoo soo koobaya hadalka, Wararka waad heshaa sidaad wuxuu og tahay, bal dulmar meesha maxaad ka warhaysaa Laasdhiig iyo xaaladda jirta iyo dowladeennan xaaladda jirta iyo arrintan ma ka raaliba? Inankan waxaynu weydiin lahayn dee dowladdaadii siday uga diyaar garowday. Su-aalahaasaan doonaya inaan isaga laftigiisa weydiiyo, laakiin janis baanan haynin. Bal markaa ku soco wixii aad war hayso. Dadka qaar baa le waa feeg, wax diyaaradahoo yimi ma jirto. Bal arrimaha ku yar soco.
Haa, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa inteena xaggan saaran iyo inteena dhegeysanaysaba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isdul taago marka ugu horeysaba huwantan iyo dowladahan dabada ka wada iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan loogu yeedhay ra-iisul wasaaraha federal stateka. Horta wararkaas waa xaqiiq wey. Horena waan kuugu sheego, waxaan ku iri ciidamaha yimi 2 casho kor mise 3 casho kor, ma xilligaan ka hadlay garmay maxadii bay marmay markii wiikin dambeysay. Ciidamo way yimaadeen, weliba saddex diyaaradood baa yimi ciidamo sida. Wafdi ay ina quuje iyo niman xildhibaanaa iyo kii yaraaye, maxaa loola jiray, fanaanka ahaaye Somaliland ka cararay ee Nimcaan Hilaac uu ku jiro ayaa yimi. Markaas way yimaadeen. Sida lagu wadana berri bay imanayaan. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha lagu yidhaahdo Xamse iyo wafdi hogaaminaya wasiirro ku jiraan berri bay imanayaan. Shalayto laba diyaaradood baa iyaguna yimi oo ciidan sida, maanta saddex baa yimi saan xogta ku haya anigu kolley ee laygu sheegay. Marka waxa weeye dowladeennii markaan isdul taago halkan xaggan maxaa la iyaga horta markaan wado iyaga horta siyaasado badan baa ku dhex jira. Dadkeenu waxay arkay qaynimo imika halkan ka hadlayay, meesha siyaasad baa ku dhex jirta. Siyaasadda ku dhex jirta waxa weeye wixii la odhan jiray ay la yidhaahdaan weyne Somaliland, yacni territorygeedii iyo lama tegi karo in lasoo gabagabeeyo. 33 sannadood mas-uul ka tirsan federal stateka ama dowladda yare Muqdisho fadhida tagta daran leh kama soo degin. Marka riyadan si ay adduunkana u tusaan, maxaa la dhahdaa, yidhaahdaana waan u tegi karnaayo xaggan waan u tegi karnaa, waa annagaa tagnay imikaba ka degnay. Ciidamadoodu awalba way joogeen, ciidamadoodu way joogeen. Dee wixii ciidanka qaranka kula dagaalamay ciidankoodii bay ahaayeen oo iyaga dawada iyo rasaastii nooc walba siinayay oo de kamay maqnayn. Laakiin mas-uuliyiinta aanan weli imanin, inkastoo de mas-uuliyiin ba yimaadeen, xildhibaana yimaadeen oo xildhibaana ay yimaadeen oo berigay sanadkii hore ay yimaadeen, laakiin mas-uuliyiin ugu sarreysa dowladda federal stateka oo halkaa fadhida oo markii ugu horreysay timaada waa first time bay noqonaysaa. Saddex qodobna aniga waa lay sheegay meesha in lagaga hadlay. Kow, in marka hore la yidhahdo nimankan maamul ahaan baa laydin aqoonsanayayo xaggan doorashadii waxa ay dhaqaale kaga doonayaan codyo waxaas. Qodobka labaad, in lagu yidhahdo soo dhamaystirka deegaanadiina idinka maqan. Qodobka saddexaad, in saldhig weyn, saldhigii Gooja Cadda laga dhigo saldhig weyn oo ciidan oo ay ciidamada federal stateku fadhi saldhig weyn ka dhigtaan, fadhiisimo ka dhigtaan oo xaggaa fadhiistaan ayaa horta ku jirta. Dowladana dabada way ka wadaan oo China ku jiro oo Gadar ku jirto oo Turkigu qeyb ka yahay. Dadkeenu waa in meel fog aragtida ka eegaan. Marka anigu dowladeennina waxay ahayd 2 casho ka hor ama toddobaad ka hor markay ogaatay xogta sirdoon ay hesho, dee inkastoo wadankii anigu aanan aaminsanin buu sirdoon ka jiro dalkeedii oo u baaba'ay, in waxay ahayd ama tallaabo diblomaasiyadeed ay qaadaan, tallaabo kasto ay kaga hortegayaan inay qaadaan bay ahayd. Waayo waxaa u furnayd mid diblomaasiyadeed, waxaa u furnayd mid adduunyadoo dhan maxaa leedaha ciidan, waxaa u furnayd maxaa leedaha mid ay kaga joojinayaan wax alaala wixii wadahadaladii la odhan jiray wadahadal baa jira inay kansal gareeyaan oo ay diidaan in diyaaradaha ka imanaya Somaliland iyo ee u tegaya Muqdisho ka imanaysa ay kansal gareeyaan, wax kasto communication ay joojiyaan bay ahayd. Laakiin sida imika muuqata horta aniga ii muuqata waa aniga aragtidayda, dowladdu raalli ayay ka tahay 100%, 100% raalli bay ka tahay. Iyadaana kula socota, iyadaana raalli ka ah. Waxba yaanay dadka beenu sheegin, waxba yaanay ku mashquulin ciidamada madaniga ee ay marba leedahay waanu qaramaynaynaa. Laakiin 100% lambar one yadaa ka ah, yadaa doonaysa, yadaa waxaa la yadaa doonaysa inay yimaadaan, yadaa raalli ka ah, yadaa ku soo dhaweynaysa, yadaa u sacab tumaysa. Marka dee waxay ka heshay baan leenahay waxay laakiin dadka reer Somaliland, anigu shacabkii dhinac wax looma sheegayo, Aragtidooda, mowqifkooda ma caddaynaya. Shalay wasiir baa hadlay. Wasiirka waxaa lagu yiri, wasiirka warfaafinta miyuu hadlay? Wax alaala wuxuu ka hadlay may jirin. Walaalow waa wixii aan ku nacay dowladaheenii hore. Walaalo walaalowda ma ay 24 hours hayaan oo waxyaabahan anigu kaga qancayba Somaliland dowlad ka jirta. Waayo 24 hours nin kule ma jirtid oo jiritaankaaga ka hor imanaya oo adigii doonaya inaad dalnimadaadi iyo dowladnimadaadii aqoonsanayn, inaad 24 hours walaalow ku celcelisaa oo aad dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed aad 90 kaba ka hadashaa, damiir xumay kuu tahay. 34 sano inaad kursiga inta soo fadhiisto walaalowdaad gurtaa, damiir xumadii abid ugu xumeyd bay tahay. Marka dowlad kastoo Somaliland timaadana taa way taqaanaa, anu waan aqaanaa. I don't care, ma garanay waxay macnaha uga jeedo. Marka waxa weeye xisbiyadii mucaaradka sheeganayay iyo kuwii maxaa la maanta inkastaan arkayay xisbigii maxaa la xisbiga ka ah oo hadlayay, laakiin de muxuu hadlayay? Xili may ahayd in la hadlo, xili may ahayd in la go'aansado, xili may ahayd in waxaan laga baaraandego. May bil ka hor bay ahayd ama waxay ahayd 2 wiig ka hor bay ahayd markay warkaba maqleen inay markiiba degdeg shir degdega iskugu yimaadaan, ka hadlaan, fadhiistaan, dabeetana ay go'aamo ka soo saaraan bay ahayd. Ilaa xilligan oo iminka ay ka harsanta wax 24 saacadood ka yar tahay, ay ka harsantahay imaatinkiisii, wax statement kamay soo saarin, wax hadala kamay hadlin, wax shira kamay yeelan, wax go'aama kamay soo saarin. Yani taan intaan arkay imika waxaan soo yaray indheindheey intaan iman ka hor waxba ma arkin. Marka aniga waxaa ii caddaatayba awalba anigu waan dee ogaa systemka nimankuna ay waxaa la yidhahdaa dalka ay ku doonayeen inay ku qabsadaan. Waayo statementada la gudbiyey iyo waraqaha ay adduunku ay maraya waxaa ah 60%kii annaga nalagu doortay, 64kii nalagu doortay, dadku waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed bay u codeeyeen. Waana waxay nimankan iminka federal stateka adduunka ka iibinayaan ee aqoonsiga Somaliland doonayaan inay kaga hortagaan. Garanaysaa? Taana waxa u cadaynaysaba dadkii reer Somaliland, aniga dadka tuunku igaga jira bay ahayd, waxaaba ii caddaysay oo ii tustay dee xukuumaddii dalka xukumaysa loo doortay ee tidhi annaga waxaan hagaajina, annaga wax hagaajina, annaga wax qurxinayna, inay dalkii kusoo doonaysa cadowgii shalay iyadu dee qaybta ka ahayd, ila qayb bay ka ahayn nimanka markay mucaaradka ahayn, qayb bay ka ahayn cadowga dalka soo galay. Waa kuwii xildhibaanadu u ololeynayey ee waxaan ku hortaagnaa ee aan ka hadlayn. Baarlamaankii Somaliland meeye? Mid baa shalay la weydiiyey, maxaa la Cali Xaamid Jibriil, waan berri baanu ka hadli doonaa. Maanta wax ka hadlay maad aragteen? Waxaan fadhiistay maad aragteen? Waar waddankan waa la iibsaday, dhaqaalaa la siistay, nin ka hadli kara ma jiro. Walaa xildhibaan baan ka hadli karin, walaa waxaan ka hadli karin nin waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo suldaan baan hadli karin. Calas waa kuwaasoo salaadiinta Somaliland way wada joogaan, ha ka hadlaan, ma hadli karaan. Dadkan bir horaa la gatay niyow.
Ma hadli karaan.
Ma hadli karaan. Waxaan hadli siyaasi baan hadli karin. Dadkan qirin baa laga siiyey. Waayo beri horaa dadkan intaa meel saa loogu soo tiiriyey, malafkooda lasoo qabtay, dabeetana saa loo tiiriyey. Shacabkana waa shacab dulman, dalkoodii lagu dul iibsaday, yacni gebigood baa laga dhigay ummad hadday hadlaana madax lagaga istaagayo. Marka 2012kii shirkii London markaad federal stateka aqoonsatay ee aad tiri waxaan sameynaa wax la yidhaha integration, isdhexgalka bulshada, ee aad dhallinyaradaadii u fasaxday, ee aad dalkii iibisad gacanta u gelisay, markaasaad walaal dalkii sii daysay, aad hawadaadii gacanta u gelisay, ee waxaan ku iri dalkaagii aad wareejisay, ee caruurtaadii iyo mustaqbalkii caruurtaadii aad gacanta u gelisay ayaad wareejisay dalkii. Maanta maad wareejin. Waxaa shalay 2003 wareejisay mahayn, 12 sannadood ka hor baa dalkaagii wareejisay. Marka waxaan idinku soo gabagabeynaya.
Wax la xidhiidhay ilaa iyo hadda cid xukuumadda la xidhiidhay ma lahaya?
No, anigu xisniman badan oo siyaasiyiinaan la hadla, dhar badan badan baan la hadla. Yacni mid kasta wuxuu ku odhanayaa bal waa la eegi doonaa. Maxaa la eegi doonaa? Iminka ninkii ugu dambeeyaan la hadlay wuxuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa, arrintan xukuumaddanba inay ka hadasha weeye, xukuumaddina wata oo adigu miyaad waddankan miyaad adigu rajo ka lahayn oo miyaad siyaasi u ahayn? Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland.
Armay ma laga yaabaa inay tallaabo military diyaarsatay oo dee doonayaan? Annaga halkan habeenadii dee raggii ugu dambeeyey noogu yimi ee yidhaahdaa waxaanu ku hadalnaa xusbigan dee siyaasadiisaanu ku hadalnaa, way beenaynayeen, waxay lahayn arrintaa waxbaba kama jiraan, totally waxbaba kama jiraan oo maba iman karaan bay nagu lahaayeen, oo idinkaa been ku sheekeynaya, propaganda bay nagu lahaayeen. Ma laga yaabaa dee ma garanayno maxaa ma laga yaabaa, maxaan
Horta mid baan idiin sheegayaa. Markaad doonayso inaad dhaqdhaqaaq military samaysaa, militariga markaad doonayso inaad samayso, waxa weeye waa inaad ajanda iyo maxaa leedahay aad soo diyaarisaa dhowr casho ka hor ama bil ka hore usii diyaar garowda.
Anigu ma raba halkan waxyaaba badan inaan ka sheego. Wax badan baan ogahay caawadan socda, halkan ka socda, meeshan Laascaanood ka socda oo arrimo ciidana. Marka ma raba dee inaan barnaamij bulshada soo bandhigo 100 qof oo dee hadlaya inaan idhaahdo waxaasaa jira. Yacni xagga security ahaanka ma fiicna, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaasoo dhaqdhaqaaq bay wadaan.
Xaggooda ka socda mise xaggeena ka socda?
Xaggooda ka socda. Ciidankii Somaliland already waxaa loo diray. Nimankan waxay wateen diyaaradan daroonka loo yaqaano ee Turkigu ku caawiyey, kuwa qaar bambada qaadaa jira 800 oo kilomitir. Already ciidankeeni meesha joogaan waa lasoo eegay, siday yihiin waa lasoo eegay, dushaa lagala socdaa. Waxaan qaranaya ma jirto niyo, runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi runtaan idiin sheegaya. Already maanta markay kasoo degeen oo markiiba waxay yimaadeen jiidaha yimaadeen, markiiba ciidankeeni baa lasoo eegay, ilaa waxaa lasoo duubay oog baa lasoo duubta, ma garateen? Waana waxa weye waana bahaluhu ku caawiyey, Turkigu ku caawiyey, diyaaraduhu Turkigu ku caawiyey baa xaggan lala yimi. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, ama iska farfadhiya ama seexda ama waxa doontaan haadoo, war dalkan cid gacanta dalkan dowladna ma haysto, cid ka hadlaysana ma jirto. Dee markaa laidin soo galo un arka ciidamadii madaniga ahaana wataa maalin walba odag yaraa arkayay madaxweyne ku-xigeenkii hanjabayalo ninka qori qaata waxaan wey beeshiisan ugu tegan. Waxyaabaan la yaabay nasiib darradaabay ka mid tahay.
Maya, anigu eeg, imika eeg, wuxuu yidhi hasha maanka iga dayo dhammaan. Anigu xaaladaha aanan fahmaynin waxa weeye dalkii dowlad kalaa soo faragelisay oo timi, dowladeeni ilaa iyo hadda wax hadala oo aynu fahano kama hayno. Still waxaa laleeyahay way la shirayaan oo Puntland iyo waxay kula shirayaan baan ujeedaa meeshan Jubbaland, muxuu ahaa waxaan Jabuuti iyo waxay kula shirayaan iyo Turkiga miyuu ahaa yaa shirar ka socdaan, failure state lala shirayo kolay un meelaha. Ilaa iyo hadda yacni way la shirayaan oo rajay ka qabaan. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Somaliland waa kan xuduudeedii yimi oo soo farageliyey, ciidamaa laguu soo diyaarsaday. Ilaa iyo hadda dowladeeni wax hadala iyo juuq iyo joogtaanu kama hayno. Halkan kuwa noogu yimaada waa been iyo waxba kama jiraan bayna lahaayeen. Marka ujeedada ay leeyihiin, midda kale, maxaa dadka shacabka ama waxgaradka reer Somaliland uga kici waayeen fadhiga ee ay u hadli waayeen ee dowladani ujeedada ay leedahay uga hadli waayeen? 34 sannadood waa maanta, waa maalintii koowaad ee xuduudka Somaliland nin taakalkaa la yimaado.
Weliba ku darso Mahdi Guuleedna wuxuu imanayaa Sabtiga.
Halkuu imanaya?
Hargeysa.
Horta mid baan idiin sheegayaa.
Haye.
Somaliland waxaan idiin sheegayaa, Somaliland inta ninka Xamar ka soo shaqaysta uu ku soo noqonayo la odhanaya waa lagu cafiyey iyo inta
Dee Mahdi Guuleed haddii Mahdi Guuleed hadduu yimaado yani wax waa anyway Khalaas.
Dhegeysa. Dhegeysta.
Waa inoo dhammaan.
Dowladdan wadankan war Wadankan daacad lagama aha.
Waa Fahad Yaasiin. Waa Fahad Yaasiin.
Maasha Allah, ya dhowr jeer baan qolkaan ka hadlay. Wadankan qof daacad ka ah oo dalkan raba oo hadafku doonaya wadanka kama dhanay ilaa xilligan madaxweyne kama noqon mana iman. Waxaana weeye qofka keliya aan anigu islahaa wadankan, wallaahi markaan la sheekaysto aad hadalkiisa dhegeysato aan ay dadkeenu inuu qofka waalan yaqaanaan waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaa ka go'nayd Somaliland inay socoto, dal noqoto, laakiin dadkeenu ma qirayaan mana aaminsana. Waxaana kuu soo socota. Waxaana idiin sheegayaa, maxaa la idhahdaa, dowlad sax ah oo Somaliland ka dhalata oo xaqiiqada Somaliland runta iyo dalka horumarkiisa ka shaqaynaysa Somaliland ma soo maray mana imanayso. Indhahan arko, weliba kuwa soo socdaan arkaa dee, waayo cid cusubi maaragtay dee raggan shalay garanaya yaa damaantana soo sharaxan oo soo fadhiya. Marka waxaan idiin sheegayaa inta odayaashan iyo nimankan waxaan kuri dadka globalka ku haysta maskaxda dadkii bal idinku xadeegtan dadka jooga baraha bulshada, yacni siyaasi buu ku xidhay ninkaas inuu siyaasi taageeraa, yacni mustaqbalka caruurtiisa, mustaqbalka dalkan, noloshiisa kama fekerayo. Waxa weeye ninkan hebel baan taageer, hebel maxaad ku taageertaa? Muxuu kuu hayaa? Ajanduukiisu muxuu yahay? Siyaasadiisu muxuu yahay? Projectigu ku haya maxay tahay? Halkuu ku socdaa maanta? Halkuu hadafku leeyahay maxay tahay? Marka ilmaadarayaal, hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Dad badanoo halkan ka dhihi jiray waan garanayaa, maxaa odhan jiray, ma imanayo, waa iska been iyo waxaan wax ka jira ma jiraan. Taariikhduna way noo sheegi doontaa dee, indhaheennana waynu ku arki doonaa, hordhaceedana aragno dee. Maasha Allah, habeen hore waan kulaa, taariikhduna way noo sheegi doontaa, waanaad arki doontaa wixii aan kuu sheegayna maanta waad aragtaa hordhaceedii.
Waayahay, Arabsiyaan siinayaa, dabeedna food cadiyo falanqeeyan ku xijinaya, soo koobin adeer.
Marka aad baan idiin salaamayaa dee, wayna ka warsugi doonaa ruuxii dambe. Khayr baad ii rajeynaya.
Soomaaliya waan kusoo qabanaya, Soomaaliya waan kusoo qabanaya. In yar Arabsiyaan siinaya, laakiin in yar baan ka horeysiinaya.
Anigu waxaan yaabsanay, wuxuu hashumaankaygii gadee mamaasaar bay liqday. Ilaa iyo hadda waan yaabsanahay. Waxaan yaabsanahay dhinac walba dalkii oo laga soo kulaalay oo Soomaaliya oo halkan timi oo aan wax ka hadlaya dowladeenii wax ka hadlaya haba yaraatee. Xitaa haddaad iminka qolalkii laga taageeri jiray tagto, waxay ka sheekaynayaan wax nonsense oo aan la fahmayn bay ka sheekaynayaan. Wax allaale wixii dowladdu waa taayadii, wax allaale wixii xusbigan taageeri jiray caawa wada andhakafar halkan hoosey fadhiya, ma soo qabsan karaan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya lala shiraya, shirar lagula jiraa. Waxay shalay ilahaayeen waa been face, ma iman karo, ma iman karo Xamsi, ma iman karo bay lahayn. Waxaa teetalka dee laleeyahay wuxuu sitaa failed state, ma iman kare, waa riwaayad iyo waxaan idinkaa hor ordiyay, idinkaa ka sheekaynaya baa lalahaa. Ilaa iyo hadda juuq iyo jaaq ma hayno. Shalay waxaynu ogeyn markii Muuse uu dagaalka kula jiray, uu ogaa Soomaali iyo dowlad Sooma iyo dowlado Soomaali ka baxsanba inay inala dagaalamayaan, in Muuse la haysto lahaa oo horta yaa laga daafacaya, oo horta daafacan uu sheegaa in halkaa loo soo fadhiistay oo Muuse xiniyaha la qabtay oo 7 sannadood ninkaasi meelunbuu dalka geyn lahaayey, xiniyaha la haystay oo loo tirinayo, la caayo, sagaal magac loo bixiyo, caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo reerkiisii iyo inankiisii ka baxsan waayey baynu ogeyn dadkii baraha bulshada. Arrimihii noocaa ahaa raggii bedelay ee shalay markii lalahaa xuduudda lahaa, xuduudda ma aabihiin baa leh, maanta iyagaa fadhiya. Bal waayahay, shalayna waxay lahaayeen, intay hadleen bay lahaayeen kuwii taageerayay, waxay lahaayeen Muusa ka yimi, waana kuwii shalay lahaa xuduudda ma aabihiin baa leh. Caawa idinka halkan la idinka baahan yahay, halkan waa inaa iskeentaan dalkii, saa odhanaysaan waa inaa ka warantaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb iyo cadiyadu waxa uu yahay ta horena ceebteeda idinkaa lahaa ee lagaga soo baxay Laascaanood, maantana ceeb iyo cadiyad wixii uu yeesho dalka idinkaa qaadanaya. Ceeb iyo cadiyad wixii uu yeesho, hadduu wanaag yeeshana idinkaa qaadanayo. Waa sidii loo baahnaa. Anigu 10 jeer ayaamihii hore waxaan idhi ee aan ogaaday xaaladdu say u socoto, Cabdiraxmaanow, adaa ceeb lagula doonaya haddaadan arrinkan kula socon. Ceebtaa masiiriyan baad u qaadanaysaa, qabiiliyan baad u qaadanaysaa ceebtaa Somaliland hadday gacantaada ku baaba'do. Cabdiraxmaanow, ka digtoono waxa la sheegayo. Yacni reer ahaan baan xitaa u galay oo idhi reer ahaanow dowladda gacanta ku qabto oo u sameeya back up, u sameeya mustambeed, u sameeya dadka lexejeclada Somaliland ay ka dhab tahay oo back up oo mustambeed u sameeya. Iminkana caawana tii baan ku celinaya. Wallaahi ceeb iyo cadiyad wixii ay yeelato idinkaa yeelan doona. Balse waynu sugin, balse waynu sugin. Hashumaankaygii gadima maasaar bay laqday. Anigu Somaliland baan jecelhoo doonayaa, nin kastoo gacanta ku qabtaana inuu lixijecladeeda iyo Somalilandnimo muujiyaan doonayaa. Nin kasta oo reer Somalilandna inuu ku ceeboobo ma jecli, Muusena inuu ku ceeboobo maan jeclayn. Isagu xaalkiisu wuxuu ahaa, isagu Muuse yacnihii waxle nin baa la yidhi geeliisii la dhacay ayaan darana mooye orod darane lama yidhaahdo. Muuse ayaan darane waa la odhan karaa, laakiin orod darane lama odhan karo. Waa bilaahi waa tallah. Laakiin kuwa maantu de anigu waxaan qabaa ayaan way leeyihiin, laakiin waa orod daranayaal kuwa maanta fadhiya. Markaa soo dhawo warabsiyo inaadeer.
Maasha Allah, ya marxuumkii muu yimi?
Maya, waa imanayaa baa la yidhi. Arabsiyo, soo dhawo inaadeer. Wacalaykum asalaam inaadeer.
Alla waan kaa qaaday walaalo, codkaaga aad uma maqlina qurxo.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Ahaa inaadeer, ha.
Ha, horta waxyaalaha qaarkood, maasha Allah, horta golahan golayaasha uu ka duwan yaho, waa golo aad loo dhegeysto. Iska daa dadka waddankan Soomaaliya la yidhaahaa iyo Somaliland oo keliya ma, Jabuuti baa dhegeysata, Etoobiyaa dhegeysata. Waa golo aad iyo aad loo dhegeysto. Aad iyo aad loo dhegeysto. Meelo badan baan anigu la xidhiidhaa, meelahaan la xidhiidho aad iyo aad erayada halkan laga yidhaaho, xitaa luqado kale iyagoo ku faallaynaya waad arkaysaa.
Maasha Allah.
Laakiin ayaan darradayna haysataa waxa weeye, qofka doonaya inuu dowladdeenna dee sidan ay tahay uu ku taageero, ma jecli anigu in dee luqadda iminka matalan hablaha golayaasha isku caayayoo kale, Luqadeedii in la keena halkan ma qurux badna, waa in laga aynu iska ilaalinaa, sababtoo waxaan macna inoo samaynayn dadka bilaadanku inay horta ku tiigaalaan macno badan ma samaynayso.
Innaga wax iscaaya reer.
Golayaal baan dhegaystaa, habluhu caytamayaan oo yacni dee waxay ku hadlayaan aadan dhegaysanayn.
Intaa ka qayb noqaa la leeyahay. Intaa.
Haa, halkanna dad baa luqadii ay ku hadlayeen inoo keenaya, ceeb weeye moogta. Marka waa ka xumaay. Horta anigu waxaan hagaag uga hadlayaa hadalka waxaa dhameeyey injineerkii baa dhameeyey. Ninkii la odhan jiray raggeediina si wanaagsan buu uga hadlay. Laba arrimood baan doonayaa inaan ka hadlo. Horta arrinkan marxuumka iyo Laascaanood, waynu arkaynay Xamar markay diyaaradahan ka soo ambabaxayeen maanta.
Khadku kaa yara xumaaday inaad in yar Arabse haddaan si wacan kuu maqalaa. Maasha Allah baad maraysay markii noogu kaa dambeysay Arabse. Hadda wuu ka xun yahay khadku. I think waxay meeshaas buuray leedahayo dadka waana wada darays.
Maasha Allah.
Haddan ku maqalaa hadda.
Haa, hadda haddaad maqlaysaan, waxa weeye diyaaradaha yimi hordhacoodii ismay qarine, shir jaraa'id bay ku qabteen Aadan Cadde airportkeeda. Hadalladii ay ku hadlayeenna dee waa hadallo aad iyo aad TV-yada oo dhan ay qaadaan dhigeen inay yihiin hordhicii ra-iisul wasaaraha oo Laascaanood ku socda, ciidamana ilaalo ah oo dheeraadana ay diyaarado kala keeneen. Intuba Laascaanoodna raggii Aadan Cadde ka hadlayey Laascaanoodna way ka hadleen, waxayna sheegeen inay hordhicii ra-iisul wasaaraha yihiin. Horta midkaas arrinkaasi waa sidaas. Dowladdanina waa dowladda aad arkayso waxay ku mashquulsan tahay. Waxaan u soo noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda oo xalay Twitterka soo galay. Horta dee ciddii dhegaysatay way dhegaysatay, qofkii aan dhegaysanna dee war baa ugu laaban, war baa ugu laaban. Qofkii aan dhegaysan.
Waan dhegaysta. Qofaad moodayso inuu yacni si dee soo sasay oo kale ama oo si ah oo hadal dee aan loo baahnayn.
Aad iyo aad, yacni eeg ninkaa wasiirka ah, eeg ninkaa wasiirka ah iyo ninkan wasiirka madaxtooyadu Abu Dhabi markay ka soo noqdeen clipkoodii muxuu ahaa? Sir, arrimaha iyagu waa sir, wixii suuqa laga sheegayay ma jirto. Ninkii Twitter buuba soo galay, uu magac kale ku soo galay.
Nalala sawiro bay yidhahdeen, sawirka ma galo.
Haa, sawirka ma galno, magac kale.